Waxaa kaloo muhiim ah inaan iftiimiyo mahadhooyinkii hogaaminta Madaxweyne Biixi iyo hagardaamada siyaasadeed dalka kusoo hogaaminayay. Heerka sharci jebinta iyo howlgelinta shaqaalaha dowladda ay dowladdu ku mishay, maxaan ku dhahdaa, dhinaca siyaasadda. Waxaa iyaduna muhiima inaan ka hadli doono sababaha diidmada dibu doorashada Madaxweyne Biixi oo dadkan taa u aftiimin doono. Waxaa kaloo muhiima bal inaynu iyadana taabanno xoojinta dowladnimada iyo guulgaadhsiinta qarannimada Somaliland dabadeed soo samayno. Marka hore waxaan hadalkay ku bilaabayaa mahadcelin iyo bogaadin. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Somaliland ee muujiyey siday ugu heelan yihiin isbeddelka xisbiga Waddan uu hogaaminayo. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Somaliland siday u muujiyeen kacdoonka leemiga ah ee dalkao dhan isqabsaday. Waxaa iyadana muhiima inaan u mahad celiyo beesha Habar Cafaan oo beeshan ka soo jeedo oo guddigeeda dhaqanka iyo salaadiintoodu ay guddoomiyeen in la dhiso murashaxa jagada madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kalena baaq iyo bayaan ku soo saaray in dhammaan beeshu deegaamaday degantahay u codeeyaan xisbiga Wadani. Sidoo kale beesha Habar Jeclo iyaguna baaq ka soo saaray Garadag dhowaan baan iyagana runtii mahadcelin badan u celinaya. Waxaa kaloon bogaadin siinayaa hayaanka siyaasadeed ama geediga siyaasadeed ee dalka ka bilaabmay oo ah iscasilaadda xadhkaha goosatay ee mas-uuliyiintii dowladda iyo madaxda xisbiga Kulmiye ay had iyo habeen isku casilayaan, ay xisbigana ku soo biirayaan, muujiyeenna inay garab taagan yihiin dhismaha murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kaloon iyagana bogaadinta iyo mahadcelintan ku darayaa kacdoonka suugaaneeda dalka ka socda oo ah hadday tahay baada hal abuurka iyo hadday tahay heesaha dahabiga ay qaadeen hoblada Xidigaha Geesku, waa wax isbeddelka dabcan saameyn badan ku yeelan doona. Waxaa kaloo iyaguna soo dhoweyn aan siinayaa komishinka doorashada qaranka oo iyaguna dimuqraadiyaddii dalka dabcan soo celiyey, iclaamiyeyna xilliga doorashadu ay dhacayso, kaambeynkuna uu bilaabmayo. Artaasna waxay u baahantahay bogaadin. Astayn bay sameeyeen, talawadaagii dalkay soo celiyeen, bogaadin badan bay muujinayaan. Wuxuun baan la dardaarmayaa shacabka Somaliland oo looga baahan yahay in sida sharcigu dhigayo, xaqa sharcigu dhigayo ee dastuurku dhigayo, ka qaybgalkooda siyaasadeed ay xoojiyaan, isla markaana ilaaliyaan amniga qaranka. Waxaa kaloo iyaguna muhiima doorka xisbiyada siyaasadda iyo ururadu inay iyaguna aqbalaan oo waqtigana loo jideen sida u aqbalaaba lagama maarmaana. Taageerayaasha xisbiga Wadani baan iyagana halkan baaq ugu dirayaa, aan leeyahay deganaan muujiya, ololaha si degan uga qayb qaata, wadaniyad ku dara, hala tirsanina xisbiga u diyaargaroobaya mucaaridnimada cusub ee soo socota. Waxaa kaloo jecla inaan iftiimiyo gafafka siyaasadeed ee beryahan dambe ka imanayay madaxda xisbiga Kulmiye. Gaf siyaasadeed badan baa ka dhacaya, madaxdii dhaqanka ay aflagaadeynayaan ee hore u soo dhisay. Taas waxay muujinaysaa abaal-la'aan siyaasadeed iyo mas-uuliyad darro ee hogaamineed bay muujinaysaa, in madaxdii shalay dhistay oo garab taagnayd iyo madaxda dhaqanka oo beelo hogaaminayo dana beeleed ka hadlay inay aflagaadeen ceeb bay tahay. Shacabka Somaliland waxay leeyihiin ka qaybgal siyaasadeed, ka qaybgalkooda siyaasadeedna in loo ilaaliyo oon lagu aflagaadeyn baa runtii muhiima. Waxaa kaloo iyaduna jirta qadaf siyaasadeed oo xisbigaas mar walba ku kacayo. Waxaad la yaabaysaa inuu yahay xisbi kala socda, waa xisbi aan ishaysan, waa xisbi aan wada jirin, waa xisbi aan isdhegaysan, waa xisbi ay hayso ogolaan siyaasadeed oo dabcan keenaysa, maxaan ku dhahay, inay ku dhacaan sharci jebin iyo aflagaada fara badan. Waxaan odhan karaa waa niman mucaaridnimada usii diyaargaroobay iyagoo xukunka haya. Waxaa kaloo jirta madhnaan siyaasadeed oo xisbiga Kulmiya horaan anigu sheego, saddex nin baa jooga oo ku hadhay, dadkii kale waa ay ka tageen. Saddex nin hadhay waxa weeye nin daguugan, nin dayeysan iyo nin degdegsan. Saddexdaa nin baa Kulmiye ku hadhay. Waxaana leeyahay dadkayga Wadani, waana la tirsanina, ha u jawaabina, erey ha odhanina. Hawsha noo taallaa ka ballaadhan inaanu Kulmiye maanta isku mashquulinaa. Waxaa kaloo nasiib darro ah qalqaaligii siyaasadeed ee dalka lagu hogaaminayo 7da sano inuu nolosha dadka saameyn ku yeeshay, inuu ganacsigii iyo dhaqaalihii dadka noloshii dadka ka dhigay mid deldelan ayaa iyaduna, maxaan ku mid laga xumaadaa. Qodobka kalen ka hadlaya waxa weeye hadafka doorashada.
Iyo kala cugashada murashaxiinta jegada madaxweyne inaan wax ka tilmaamo, waayo waxay u baahan dadku ujeeddada wax loo dooranayo in la isla fahmo oo wax badan loo sheegayo dadka muhiim u ah. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye hogaamin kala gedisan baa jirta. Waxaa kala gedisan labada hogaaminood ee dalka lagu soo hogaaminayay iyo tala filayo. Horaan u sheegay iyadanoo waa fashil qaran oo Kulmiya ku sifaysan yahay iyo rajo shacab oo ku samaysay xisbiga Wadani iyo hogaamiyaha ay dhisayaan oo ah Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kaloo muhiim ah hirgelinta isbeddel siyaasadeed iyo hufnaan hogaamineed oo dabcan ku qotoma barnaamijka xisbigu uu leeyahay, oo kow uu ka yahay ilaalinta iyo difaaca qaranka, oo laba uu ka yahay dowlad wanaagga iyo garsoorka, oo qodobka saddexaad yahay horumarinta dhaqaalaha dalka, oo qodobka afraad yahay kobcinta arrimaha bulshada, oo qodobka shanaad yahay xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhkeeda, oo qodobka lixaad yahay horumarinta dhallinyarada iyo haweenka oo dabcan door weyn la siinayo. Waxaa kaloo jirta iyadana aynu ka hadlaynaa mas-uuliyad qaran. Muwaadinku wuxuu leeyahay mas-uuliyad qaran. Markaa inuu muwaadinku markuu doorkan wax dooranayo uu muujiyo mas-uuliyad qaran oo uu dalkii dadka ku badbaadinayo, waayo in maanta Kulmiye laga tagaa waxay ka dhigan tahay waa badbaado qaran. Ninka maanta Waddani u codeeyaa maaha keliya inuu Waddani u codeeya ama murashax madaxweyne u codeeya, macnaheedu waxa weeye inuu dalka badbaadiyey. Marka waxaan leenahay war mas-uuliyadda qaran qaata, dalka badbaadiya, geediga dimuqraadiyadda dhisa, sharciga tixgeliya, dowladnimada suga. Ma garat? Waxaasoo dhan la sameeya baa muhiima. Waxaa kaloo muhiima marka qofka muwaadinku uu dooranayo hogaamihiisa soo socda waa inuu kala doorasho maangal ah sameeya. Caadifadda inayna qaadin baynu u baahan nahay. Waxaa la doonayaa inaad isweydiiso qofka fashil qaran ku sifaysan iyo ninka rajo shacab rajo qaran ku sifaysan inaanay kuu sinaanin, inaad ogaateen laba madaxweyne la kala dooranayo, inaanad ku habsaamin ama aanad kala dooran wax ka hooseeya laba madaxweyne, aad kala doorato murashax madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Biix oo dalka gardaamo badan gaadhsiin muddadii xilka hayay. Waxaan jeclahay inaan si kooban u xuso mahadhooyinka hogaamineed ee madaxweyne Biix iyo hagardaamada siyaasadda xisbiga Kulmiya, oo dabcan ahuun inaan labadaa qodob isdul taagno. Mushkiladaha waaweyn ee dalka ka dhacay waxaa ka mid ah celintii xabaddu la socotay ee Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaa kaloo iyaduna godob siyaasadeeda afduubkii xildhibaan Maxamed Ibi lagu sameeyey oo iyaduna la wada ogyahay. Waa godob qaran, waa sharci jebin, waa mid nasiib darro ah oo mahadhooyinka loo diiwaangelinayo ka mid noqonaysa. Waxaa iyaduna mahadhooyinka ka mid ah kala qaybinta dalka, oo dalka Somaliland maanta xuduudkiisii ma dhammaystirna, waana la kala qaybiyey. Taana waxaa le sababtooda iyagaa leh. Luminta midnimada shacabka ayadna qodob kale ahoo shacabkii midaysnaa ee lagu wareejiyay 7 sano ka hor dee maanta ma jireedna, waa arrin kale oo meesha taalla. Jebinta ciidanka qaranka waa qodob kale. Sabaynta isirnimada kolba meelba la geliyaa iyadna waa qodob kale. Waxaa kaloo la yaab leh salguurin siyaasadeed inay jirto, cunfi hogaamineed baa jira oo dadka in maxaanku dhahdaa qabyaaladda iyo cunfiga iyo kala qaybsanaantu waa ay kusii korodhay, laakiin waa mid u dhitaysan nidaamka maanta jiro diiwaanka u galaya. Waxaa kaloo muhiima siyaasad aan deganayn oo aan lahayn matalaad siyaasadeed oo dhaba baa iyaduna jirta. Qodobada kale muhiimka waxaa ka mid ah bal inaynu muujinno sida dowladda tani sharciga ugu tumatay, sida dowladdani u howlgelisay shaqaalaha dowladda oo maanta sharcigii dalka uu meel liidata u marayo. Agaasimayaasha guud waa shaqaale dowladeed, kaalin siyaasadeed kuma laha sharcigeenna. Waxaa nasiib darro ah in muddooyinkii ugu dambeeyey agaasimayaasha guud ee qaranku ay noqdeen kuwa ku milma nidaamka siyaasadeed dalka ka jira, iyadoo madaxweynaha ka haysta dhiirigelin. Taasi macnaheedu waxa weeye in la duminayo nidaamkii siyaasadeed dhisnaa, nidaamkii dowladnimo ee jiray. 4 sano ayaan agaasimo guud soo ahaa, maalina kamaan qayb gelin hawl siyaasadeed oo aan ahayn hawshan wasaaradda u hayay. Waan garanayaa waxaa laga rabo xilka agaasimaha guud. Agaasimaha guud hadduu siyaasad gala, macnaheedu waxa weeye in nidaamkii dowladeed la baabiiyey, shaqadii dowladdana la dayacay. Wax nasiib darro ah inay maanta agaasimayaasha guud ee qaranku badankooda u dhaqmayaan kaalintii wasiirnimada mid la mid ah inay gelin. Taasna waxay tilmaamaysaa isdhaaxyaaca dowladnimada xisbiga Kulmiye. Khalkhalka arrintaa la geliyay waxaa ka mid ah xafiiska madaxweyne dhowaan waxaa lagu qaabilay shaqaale dowladeed oo ka soo jeeda beesha anigu ka soo jeedo, oo deetana la yidhi waa siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo dadkii dadkaa hogaaminayay, iyadoona waxba ka jirin. Waxaan rabnaa shaqaalaha qaarkood in mishaarka laga joojiyo si loogu qasbay inay madaxweynaha la kulmaan. Waan ka xumay madaxweynehaygian shalay dhisay lana soo shaqeeyey inuu shaqaale dowladeed ku qaabilo xafiiskiisa. Waa arrin dalka iyo dadkaba ku xun weeye. Qodob kale muhiimka waxa weeye Muuse Biixi dib u doorashadiisa maxay ku diidayaan shacabka reer Somaliland?
Waxaa lagu diidaya waxyaabo fara badan. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha dadka ku nool gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, oo codkoodu yahay 182,000, oo ah jideeyayaasha siyaasadda maanta, waa ragga jidayn kara guusha maanta aynu filan inay dhacdaa. Maxay Muuse ku diidayaan? Muuse waxay ku diidayaan wax fara badan. Muuse qodobka koowaad wuxuu hogaamiyaa dowlad ama qaran deegaamaysan. Markaan saa laga qaran deegaamaysan, Muuse isagaa sheegay markii lixdankaynu Soomaaliya tagnay inay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, wasiirkii arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, kii gaashaandhigga, taliya ciidanka qaranka, kii bilayska, kii sirdoonka iyo kii, maxaanku dhahdaa, dekedii caasimadiiba in koonfur qaadata. Maanta intii isagu wuxuu ka dhigay jifo keliya. Dee dalku sidaa ku noqon maayo qaranna, qarankaas u deegaamaysan yahay. Kaa ayay ka dhigan maxay reer Awdal ay eegayaanoo dee way ku diidi doonaan, kuma dooranayaan. Qodob kale waxa garsoorkii qaranka iyo halkuu maray. Waxaa kaloo muhiima inuu madaxweynuhu oggolaaday dadka Awdal ku nooli inay ka maqnaadaan guddiga amniga qaranka, isagaa hogaamiye ka ah. Waana sheegayaa si dadku ila fahmaane, guddiga amniga qaranka waxay ka kooban yihiin madaxweynaha, wasaaradda warfaafinta, wasiirka warfaafintan idhaahdo, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha bileyska. Intaana reer Awdal meel kama fadhiyaan, kaana way ku diidayaan. Waxaa kaloo ku diidaya madaxweyne wuxuu aasaasay hay'ado maaliyadeed oo iyaguna deegaamaysan. Antaana qeexa waa wasaaradda maaliyadda, bangiga guud ama bangiga dhexe iyo antidhowrka qaranka, meel kagama jiraan taasna. Waxaa kaloo ku diidi doonaan hirgelinta miisaaniyad deegaamaysan. Mashruuca la dhaha SDF 1 oo dowladdii Siilaanyo Awdal geystay, Boorama gaar ahaan, oon filaya 7% inuu ka ahaa waxaa halkaa ka tegey, iyo SDF 2 oo xilligii wasaaradda biyaha joogaan geyno biyo ballaarinta Boorama, labadaas baa tegey. Wax kaloo la helaya ma jirto. Taasna waxaan odhanaynaa waa miisaaniyad deegaamaysan, iyadana way ku diidi doonaan. Meelaynta shaqaale deegaamaysan oo iyaduna meel keliya ku kooban dalka oo dhan. Shaqaalaha dowladdu maanta wax maraya 26,000. Reer Awdal waxay ku leeyihiin 2,463 qof. Taana ma ogolaan doonaana, way ku diidayeen oo qodob u yaallo weeye. Qodob kale waxa weeye qoondaynta mashaariic deegaamaysan. Waan sheegayoo mashaariicda bridgeka yara Carabta soo bixisa mayno, wax kaloo meeshaa tegay ma jiraan. Waxaa kaloo ku diidayaan celintii xabaddu la socotay ee ugaaska guud ee beesha lagu celiyey, afduubkii xildhibaan Maxamed, maxaan ku xildhibaanka xasaanada leh Maxamed Abiib. Waxaa kaloo iyadoo muhiima waddada baybaaska Wajaale inuu si deegaamaysan iyadana madaxweynuhu maareeyey. Waxaa kaloo lagu diidi doonaa madaxweynaha inay hooseyso ilaalinta ammaanada qaranka, xuduudka iyo wixii lamid inaanu ilaalin karin, hawsha gudan karin, curyaaminta dhaqaalaha oo waddada, maxaan ku dhahdaa, dhismaheedu socda Bangiga Horumarinta Afrika bixiyey ee Jabuuti Boorama loo yaqaanaa. Waddadaasi madaxweynuhu marna uu khalkhaliyey, marna uu joojiyey, marna uu ka gaabiyey. Iyadana waa wuxuu yaalla oo aan lagu doorin doonin. Waxaa kaloo muhiima iskudayga aan odhan karo, aan u bixin karo iskudayga gumaynta bulshada. Tusaale ahaan, Kulmiya wuxuu ku dadaalayaa uu mar walba ku hadaaqayaa inuu codka gobolka Awdal iibsan doono. Taasna waa midaan leeyahay yeelina. Gumaynta iyo doonista Kulmiya ka dhiidhiyo, hayeelina baan leeyahay, mana ogolaan doonaan. Waxaa kaloo madaxweyne Biixi u yaalla gobolka, waxaan odhan karo godob siyaasadeed oo ay ka mid tahay tii isagii kaaliyayaashiisu siyaasaddu bay ku kaceen ee ugaaska iyo Maxamed Abiib iyo wax la mid ah. Haddii madaxweyne Biixi la doortana, reer Awdal way garanayaan waxay filayaanoo waa la garanayaa. Maanta ugaas la celiyey iyo howlo kale lagu jiraaye, beri hadduu soo noqdo waa barakicin, waa dhul la isku qabsado, waa dagaal la oogo, waa howlaan loo joogin oo madaxiisa ku jirta Muuse oo dalkii dadkaba uu ku baabiin doono. Marka taana way ka digtoonaanaysaan islaah. Qodob kale waxa weeye, haddii aynu ka sheekano qodobadaasoo dhan, muhiimaddu waxay tahay sidee baa loo xoojinayaa dalnimada, dowladnimada iyo qarannimada Somaliland oo guul loo gaadhsiin karaa? Waxaa loo gaadhsiinayaa horta kow, saaxiibadeeda reer Wadani waa inay ixtiraamaan heshiisyadii isbaahaysiga, waa in ixtiraam la siiyo codkaasi ahmiyadda uu leeyahay iyo halkaynu ku gaadhayno iyo guushaynu gaadhsiinayo. Waxaa kaloo muhiima go'aan qaadashada muwaadinku inay noqoto mid, maxaan ku dhahdaa, daweyn ah oo qaranka badbaadinaysa inay noqotaabaa muhiima. Waa qaranku dawi u baahan yahay, waa xanuunsanayaa. Marka muwaadinka waxaanu leenahay, muwaadin, ku xulo codkaaga oo ku bixi inaad daweyso qaranka xanuunsanaya ood ka daweyso, maxaan ku dhaha, hogaaminta Muuse Biixi. Waajib qaran baa isaguna meesha yaalla. Muwaadinku xaq buu leeyahay inuu codkiisa bixiyo, waana waajib qaran. Waajibaadkaasina waa inuu guto, badbaado qaranna waa inuu sameeyo, ku badbaadiyo, maxaan ku dhahaa, Cugashada Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xalka wada lahaanshaha Somaliland waa maxay? Waxaan ka bilaabayaa mar kale Awdal. Haddaan doonno Somaliland la wada yeesho, ha ogaadeen reer Awdal inaanu qaybta ugu weyn ee wada lahaanshaha Somaliland annagu aanu sababi karno. Waxaan leeyahay waxaad ka bilowdaan 95%. Waa markii saddexaad aan ku celiyaaye, codkaa ugu hiiliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Halkaa markay gaadho hawshaas, waxaa sixmi doona wax kastoo qaldan ah. Waa qodobkaas, waa qodob isna meesha yaal. Waxaan odhan karaa, Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi baa wuxuu sheegay xilli hore inay siyaasiyiintii bateen, raggii wada siyaasi noqday. Maansada "Rag Siyaasi Wada Noqoy" waxaa ku jira: "Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taan u suurayn yidhi anigu ansaxo." Waxaa jira siyaasiyiin badan oo war idinla wadaagaya, siyaasiyiin badan oo faq idinla wadaagaya, siyaasiyiin badan oo aanay ahayn waxay idiin sheegayaan inaad weelaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, siyaasaddeennu ha noqoto wixii.